Saabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa habeennimadii xalay ahayd ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay jaamacadda Timacadde kusoo dhaweynaysay ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare ee gobolka, islamarkaasina munaasabadaasi ay jaamacaddu kusoo bandhigtay kuliyadaha kala duwan ee ay sanadka ugu tala gashay ardayda dugsiyada sare ka baxday. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda, brofeseero kala duwan oo jaamacadda wax ka dhigi doona, guddoonka waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka, Abwaan Cabdi Cali iyo Abwaan Baas, iyo badi ardayda sanadkani ka baxday dugsiyada sare. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Timacadde, Brofeser Cismaan Yuusuf Magan, oo ka warbixiyey kuliyadaha ay sanadka ugu
Jaamacadda Timacadde ilaa muddadii la aasaasay ilaa imika, qolada hadda qalinjebinaysaa waa dufcaddii lixaad. Arday fara badan oo runtii ka qalinjebisay. Waxaan kolley aan idiin qirayaa in qaybo fara badan oo ardaydaa ka mid ihi ay ka mid yihiin micnihii bulshada dadka ugu waxtar badan, maamulada, micnihii inay meel kasta galeen. Ahaan ardayda guud ee jaamacadda dhigataa waa arday ku dhow ilaa 500 oo arday baa dhigta. Waxa ay leedahay laba campus. Campus waa kan aynu joogno. Campuska labaad waxa weeye waa magaalada Wajaale oo ay arday ku dhigato. Labada campus ayay ka kooban tahay. Waxaa kaloo jirta arday bas soo qaado oo Hargeysa ka timaada iyo arday fara badanoo iyaguna Arabsiyo ka yimaada ayaa iyaguna jiro, oo basas iyo gaadiid lagu soo qaado, oo subaxdii la soo qaado, maxay ahaydee, gelinka dambena waa la celiyaa. Kuliyadaha ay ilaa hadda ka kooban tahay jaamacadda Timacadde waxa weeye waa kuliyadda beeraha, veterinary-ga ama xanaanada xoolaha oo aanu hadda kusoo kordhinay, ICT, business administration, economics, kuliyatu shareeca. Waxaan hadda kusoo kordhinay nutrition baa isna hadda kusoo kordhay oo kuliyadaha hadda cusub ee maaragtay kusoo kordhay ah, iyo engineering. Kuliyadihii hore jiray, general medicine and surgery, nursingka oo grade kala duwan ah, midwife oo umulisooyina, nursingka kalkaaliye, public health caafimaadka guud oo weliba public health micnihii clinic iyo caafimaad guud labada ah, qaybta shaybaadhka labka, qaybta lawga. Hadda markaa intaan tiriyey waa ilaa 12 kulliyadood weeye. 12-ka kulliyadood ayaa hadda micnihii jaamacadda idinku diyaara. Waxaanan rajaynayaa ardaydiinan hadda micnihii form fourka ah ee rabta inay jaamacadda soo gasho inaad insha Allah aada la kulmi doontaan macallimiin taya leh oo kolleyto idinku ballan qaado inaanu gacmo furan idinku soo dhaweynayno, idinkoo maxay jaamacaddiinnii Timacadde ay gacmo furan idinku soo dhaweynayso. Kolley dowladdeenna uu Madaxweyne Muuse Biixi iminka uu hogaaminayo runtii jaamacadaha public-ga si gaar ah ayay micnihii tixgelin gaara siisay, iyada oo insha Allah aan rajaynayno ama ay kuwa ballan qaadeen sanadka soo socda 1500 oo arday oo la shaqo gelin doono in sideedda jaamacadood ee public ah oo ay Timacadda ku jirto in laga qaato. Waxay jaamacaddu fursad idiin soo kordhisay buu noqon doonaa insha Allah, iyadoo oo micnihii ay tahay jaamacad public-ga aan loogu talagelin marna in ama lacag laga sameeyo ama gurya laga samaysto. Waxaad ka war haysaan in ay jirto jaamacado iyagu mar kasta ka fikira sidii ay lacag u samayn lahaayeen, aan ardayga ka fikirin. Jaamacadaha waxaan jecelahay in aydanaan ku logiin. Waxa weeye hadda waxaan u jeedaa oo dhowaan dhacday in la yidhaahdo 2 sano iyo 6 bilood ayaa digrii lagu qaadanayaa. Arday jaamacadda Timacadde ku jirta oo kulliyadda shareeca ah ayaa waxyaabahaasi loo soo bandhigay. Waa jaamacadaha private-ka ah ee gobolka micnihii qaar ka mid ah. 2 sano iyo 6 bilood ardaydii markaa waxay ardaydii dhammaantood kalaaskii waa la goostay. Waxay 2 sano 6 bilood baan ku dhammaynaynaa, idinkuna waa 4 sano digriigii, xaggaasaan tegaynaa. Annagu jaamacadahani private-ka tartanba kulama jirno. Annagu waxaanu jecel lahay jaamacadaha public ah ee ay Camuud ka mid tahay, ee Hargeysa ka mid tahay, ee Burco ka mid tahay, innagu kuwaasaynu tartan la gelaynaa. Laakiinse meelo iyaga lacag laga samaynayo, qofka la qaldayo, ardayga la qaldayo, waalidka la qaldayo, oo waxbarashadii qaranka iyo ummadda la qaldayo, inagu la tartami mayno.
Aad iyo aad farxadii ammaanta ardayda cusub ee jaamacadda soo gelaysa. Aqoontu qofkana way anfacdaa, Ummaddana way anfacdaa. Jaamacadaha adduunka waxa la yidhaha 2 sano ama 2 sano iyo babaa lagu dhammeeyaa, BS ma jiro. Markaa inaad aqoon doonto waa inaad ka doonato meesha ugu roon ee ku anfacaysa. Timacadde University ama group-a soo baxdayba waxa weeye waxay ku baxeen 4 sano ku baxeen, waana tala doonaya wey.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay dean-ka kuliyadaha jaamacadda Timacadde.
Engineering. Marka si gaara waxaan doonayaa inaan macluumaad iniga siiyo kuliyadda engineering. Sanadkan ardaydan soo gashay waxay kaga duwanaan doonaan kuwii hore in loo furay kuliyaddii civil engineering. Hablaha waxaa ku dhex jirta inan laydhaa Ayaan Maxamed Xujaale, waa master engineering-a.
Saddex waad ka durugtaa rag qofkaan danaynayn, ninka eebba diidiyo jahli waad ka durugtaa, balse doorkan maanta ah iyagaan dugsanaya. Saddex waad ku dayataa rasuulkii la soo diray.
Halkan waxaan ku sheegay waa preparationka marka aad jaamacad gelayso waxa lagaaga rabo inta badan iyo kirmiyo biology ha. Markaa saasuu cilmigu waa cilmigii saasuu sii fara badnaanayaa. Halkaa waxaydaan garan ma jiro. Cardiology waa wadnaha, chronology waa taariikhda sida isu daba socoto, criminology waa criminal and crime and criminals, dermatology waa jirka, waa derm, waa skin diseaseka ninka takhasus ku ah.
Fursadaha aad haysataa way ka duwan yihiin fursadaha jaamacadaha private-ka. Haddii aad maanta jaamacadda Timacadde aad gasho iyo haddii aad jaamacad private tagto.
Waa ardadaasi maanta halkan timid ay asiibeen waddadii saxa ahayd, waayo maanta shilinka aad geynaysa jaamacad kale ee dee uu baahan yahay gobolkaagii iyo dalkaagii, waxaad la wax magaranaysaa marka ay soo kordhisay jiro.
Jaamacaddeenu iyadoo muddo kooban jirtayba waxaan doonaynaa inaynu la tartanno jaamacadaha kale ee dalka. Ardaydeenna rag iyo dumarbale ee magaalada jooga, ee guri walba jooga, meel kasta jooga, maanta jaamacadda hadday isku xil saaraan, iyagaa jaamacaddooda ku faani kara, meelna gaadhsiin kara maanta.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada, maayarka magaalada Gabiley iyo badhasaabka gobolka, kana hadlay muhiimadda ay waxbarashadu dowliga u leedahay ardayda dalka.
Halkan waxaa laynuugu soo bandhigay wax fara badan jaamacadda Timacadde. Waxyaabaha adeegayso librarygii baa ka mid ah, labkii baa ka mid ah iyo dhammaanba agabka iyo kaabayaasha waxbarashada. Laakiin waxaad dareemi kartaa jaamacad kiro ku jirta maaha hadda wax laisku hadlayn karo, run ahaantii maaha. Run ahaantiina hadday shaqo tahay iyo hadday fursad tahay, dowladdu waxay mar walba ahmiyadda siinaysaa ciddaa ay ku soo tabacday ee meeshii ay maalgelisay, maalkeega gelisay, ay awoodda gelisay. Ciddaasi marka horeba ku taxalluqda ayaa ahmiyadda la siinayaa.
Mas-uuliyiinta jaamacadda iyo macallimiinta waxaan uga mahad celinaynaa inay fursad idiin siiyeen inay idiin soo bandhigaan jaamacadda, kuliyadaha lagu bixinayo, fursadaha kale yaalla, sidoo kalena ay jaanis idiin siiyaan inay dad badan oo aqoon-yahani kelmadeeda yidhaahdaan. Innagu heer gobol baynu kula tartamanaa gobollada kale ee Awdal ka mid tahay, Maroodi Jeex ka mid tahay, Togdheer ka mid tahay, Sanaag ka mid tahay, Laascaanood ka mid tahay. Guud ahaan gobollada Somaliland baynu doonaynaa innagoo gobolkii Gabileya inaynu la tartanno. Ardayga jaamacadda dawligaa dhigta iyo ardayga jaamacadda gaarkaa dhigtaana aad bay u kala duwan yihiin xagga fursadaha markay noqoto, waayo tan waa tii qaranku lahaa weeye. Shaqadii baa lagu kala duwanaanayaa, fursadaha scholarshipkee soo baxaya baa lagu kala duwanaanayaa, tayadii baa lagu kala duwanaanayaa. Halkan waxba lagama doonayo in laga macaasho. Halkan waxaa laga doonayaa inuu ka soo baxo arday qiimo leh oo dhigtay waxbarasho qiimo leh. Laakiin waxaa laga yaabaa jaamacadaha gaarka loo leeyahay in waxbarashada tayadeeda ardayga aan laga fikirayn, laga fikirayo hinta beersan sidii dukaanka oo kale, imise lacagaynu sanadkan ka macaashnay waxbarashadii. Waa sida ay u badan yihiin jaamacadeenna gaarka loo leeyahay. Lama eegayo tayada ardayga. Waxaad arkaysaa halkan ayaan baa inala joogtaa, waa tusaale wanaagsan. Xujaala inala jooga, dad badanoo adduunka soo maray baa inala jooga. Waa laynaga sarreeyaa xagga waxbarashada. Adduunka kama dhacdo 4 sano digrii ka yar, waa mamnuuc. Soo ama professor ma jirto adduunka. Halkanna waxaa laynagu leeyahay 2 sano iyo 6 biloodba digrigii ku qaadanaysa. Soo khiyaano maaha? Waa khiyaamo. Waxa looga gol leeyahay in lacag laga macaasho, lagama fikirayo mustaqbalkaaga.
Aqoonta yare hadda iminka inagu fara badan ee dhalinyartii iyo inta badan lagu lugoynayaana waa aqoon jeebka lagu sito. Markaa jaamacadda waxaynu ka doonaynaa iyada inay waxbarashadeennu ay noqoto waxbarasho tayo sare oo ardayga Laascaanood joogaa intuu Nugaal uu yidhaahdo jaamacadda Timacadda ka waxbarasho wanaagsan uu yimaado inagoon u yeedhan.
Caawa farxad gaara bay noo tahay inaannu idinkala qayb galno xafladdan ay idin qabatay maamulka jaamacadda Timacadde ardaydii ka soo baxday dugsiyada sare ee gobolka Gabiley dhammaantood. Waa fursad qaali ah oo ah fursadaha dahabiga ah in jaamacadda Timacadde ay idiin soo bandhigto, warbixinna idinka siiso qaybaha kala duwan iyo fakalada kala duwan ay jaamacaddu ay bixinayso. Waxaanu aragnay fursadaha aanu ku aragnay in loo qabto ardayda wax ka baratay jaamacadda Gabiley ee Timacadde. Marka la soo codsaday la xayeysiiyo shaqo, inta ugu badan waxaa ku cidhiidhida arday kale oo ka timaaday gobollada kale. Taa waxaan uga jeedaa inaannu jaanis uga dhigno inay helaan ardayda citizenka ee deggan gobolku. Runtii taasaanu dhiiri gelinaynaa si ay fursaddaa uga faa'iidaystaan. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa inaad dhiiri gelisaan, niyaddana u sii daysaan jaamacaddan Timacadde oo laydinkugu keenay gobolkiinnii, gurigiinnii iyo xaafaddiinniiba. Dadkii camiri lahaana idinkoo weeyaan. Runtii waxaa idinkula dardaarmayaa inaad ku dhiirataan inaad jaamacadda camirtaan.
Waayaalna Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.